Waxaa haatan dib u dhac safar uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo la filayay inuu caasimadda magaalada Muqdisho socdaal kusoo gaaro, islamarkaana saaka goor horeba wadooyinka magaalada Muqdisho loo xiray, iyadoo maalin Jimcaha oo nasiino jiro. Hase haatee dadka qaar oo meelo kala duwan iyo socdaalo kala duwan uu ku jiray ayaa daawadayaal loo xadiday. Laakiin haatan waxaa soo baxaysa in wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha u baaqday. Sawiradaas iminka aada ujeedaanna waa caasimadda magaalada Muqdisho oo maanta gebi ahaanteeda xiran. Safarkaas wasiirka ayaana daawadayaal loo xiray, laakiin dib u dhac ayaa iminka la xaqiijinayaa inuu wasiirku ku yimid. Hase haatee daawadayaal, intaa marka faahfaahin aadin ka hor, muuqaalka like dhow, sii share garay. Hadday ku cusubtahay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo si maalmalba wararka kaa daahsoon aa loo jaan qaado. Bartaana rukumo oo notificationka furo si wararka maalinlaha ay kugu soo dhacaan. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo socdaal kusoo gaari lahaa magaalada Muqdisho oo iminka u baaqday, kaasoo saaka aroor horeba caasimadda magaalada Muqdisho loo xiray, islamarkaana wax socda oona jirin caasimadda, sidoo kalena gaadiidka la xanibay. Sawiradaas halkaas kaga muuqanayana waa xaaladii caasimadda magaalada Muqdisho maanta daawadayaal gashay. Laakiin waxaa marka lagu faani karayaa socdaalka wasiirka arrimaha dibadda oo baaqday markii laga soo tago ciidanka wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho maanta lagu soo daadiyey dhammaantood daawadayaal, ciidamadii hore oo madaxda soo dhawo jiray ama ciidamada hore oo wadooyinka taagnaa jiray dhammaantood waa ka bedelayiin marka loo fiirsho hanaanka labiska iyo sidoo kale iyagoona hub wadan. Waa markii ugu horreysay abid ciidanka Soomaaliya daawadayaal loo diyaariyo inaynan hub qaadan, kuwaasoo madaxda markay indhahooda ku dhacaana ka turjumaya dal dowlad ka jirta, isla markaasna aan cabsiyana ka jirin. Soomaaliya ayaa noqonaysa marka daawadayaal sanadihii dambe mid amnigeeda cirka u geliyo, waxaana taas xaqiijinaya ciidanka loo diyaariyey wadooyinka inay taagnaadaan, kuwaasoo habso socodka ama nidaamka ilaalinayna in aynan maanta wax hub wadan. Intaa marka laga soo tago daawadayaal oo ciidankii nabadgelyadana haatana sida hordhac marka muuqaalka daawadayaal aad kugu bilaabana, wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha wuu baaqday. Sababta baaqashada ayaa warar kala duwan iminka kasoo baxayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu maalintu beri imaan doono. Wararka qaar ayaa sheegaya in dibudhacaas arrimo kale ay la xiriiraan oo dhanka dalkiisa. Xogahaas kala duwan ayaa marka daawadayaal iminka soo baxaya. Hase haatee waxaa la xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu iminka baaqday. Wixii kusoo kordbataash ku hay muuqaalkana sii share garay.